Yaa ayuha aladiina aamanuu jaahidu lkufaara walmunaafiqiina lagu dhahay be wanasaara waab lagu daray, maxaa ku dhiman?
Yuhuudda markay imaado roobka ma joogsana?
Ay, yahuudaab ku imaatay bes waay, maxaa ku dhiman? Annagoo Hawiye, Jareer, ayuu nooc isku dhex jirna oo muslimiin ah, Israa'iil maan ka cabsaynaa?
Ku soo dhawo Mudshaada, magacaa ku bilaaway.
Maasha Allah, magacay waa ku dhowahay. Magacay waxaa la Koolo Birta.
Koola Birta, maxay nala wadaagaysaa maanta?
Waxaa idinla wadaagaa dalkan xaaladiisa u jeediin iyo madaxweynaheena sharafta badnaa, Mudane Xasan Sheekh. Dalka wax badanoo u qabti, laamiyow noo dhisi, nabadaa aragni wax yar, ma fahantaadi? Qallaasi yaraay waa naga dhammaaday. Madaxweynaha laga faqo sida amni sida caadiga ahayd. Maamul goboleedka Somaliland waxaan leeyahay, Yahuudda idinka hoosta ay gashanoosiin ma ahane, Ilaahay ka cabsida, ka soo laabta. Horta meesha muslim waa joogaa, annaga muslimiinaa lahay, ashhadu an laa ilaaha ku dhalanaa. Annaga muslimnaa dhalnaa maayana gaal ma dhalno, gaalkana gaalow dhalaa. Marka Israa'iil Yahuudda ugu xumeed yaa oo qooma Luut la socday badii oo waddanka keensateen Somaliland maamul ka tirsan oo Soomaali ah, dembi weyn munugu ahno, dhibaato weyn munugu heeso. Khayraadaan qabnaa, roobaa da'imo saaki haadhe, laakiin waxaa laga yaabaa hadday kuwaas kugu soo dhowaadaan roobkaba inuu ku imaa waayo.
Yuhuudda markay imaado roobka ma joogsana?
Ay, yahuudaab ku imaatay bes waay, maxaa ku dhiman? Yahuud waay lagu dhahay, Ilaahay cadaawo be. Yaa ayuha aladiina aamanuu jaahidu lkufaara walmunaafiqiina lagu dhahay be wanasaara waab lagu daray, maxaa ku dhiman? Sida caadigeed sax.
Marka waxaa leedahay Yuhuudda lasoo dhawaysanayo hal iska daayo.
Yahuuddan oo Somaliland soo dhawaysanayso ha iska dayso. Hadday day weyso, anaga waxaana nisii MiG 17 anaana wadaayo, F-35 anaa idinku garaacay wallahi, soo Ilaahay la ogyahay. From takbiirta idinku garaacanayo Somaliland.
Yahuudda ku garaacay maha?
Yahuudda ku garaacayaa, kala dhaafa, dhinac naga mar adig. Waray Somaliland la jirtaa miya? Somaliland oo la jiraano reer Somaliland waa, ma fahantaadi? Marka waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh oo sharafta badnaay, waddanka waa kaasaa, interlock dabaqi biyaana waa ka dhisti, wixii dudumiyeysan waa dudunsati, wixii jabsaysidna waa la jibi. Marka waxaa kaa rabnaa Somaliland in anta ku soo dirtid, madaxweyne. Codsigaasaa rabnaa anaga.
Somaliland waxaa lagu soo daraa Soomaaliya miya?
Gobolkan gobol anaga naga tirsan le waay be. Soo gooni keligiis baasaboor u samaysanaa, baasaboorkanay ku duulaanay haddeer. Baasaboorka Soomaaliya ay ku duulaan. Maasha Allah.
Marka Somaliland maxaa fariin u dire?
Somaliland waxaa fariin soo diraa, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada, ambiyadiisa u laabta. Waxaa idin leeyahay, yahuuddan hadda hoosta aa gashateen ma aha dadkaas Israa'iil Allah weji ma leh. Lacagtan doolarka oo wejiga ku sawiran badaarta leh iska dhaafa, yaa soo dhowaada. Ma diideen? Waxaan inay tusaa biidn Illaahi kariim, insha Allah.
Maxaa tuse?
Yaa?
Maxaa tuse?
Wallaahi waxay weligood arkeen lagu garaacaa. Hadda diyaaradda meesha u saaran xasuus waay, Soomaaliya nagu garaacday. Caac, war idinka caadi iska dhiginayo. Yahuudaa keenteen, waa idin garaacni. Mar labaadaa keenteen maano, waa looga celiya haddana. Ayagii macalo wixii la socda meesha jooga. Runta markii laga hadlo, waayo shacabka ayagaa raalli ka ah. Haddee shacabka raalli ka ahaan leen, madaxdaas ma keeni lehnin dalka, yahuuddaasna mala soo geli lehen. Walaalehena Falastiin se u galeen waa aragteen. Annaga maynagu darsi karaan? War annaga xabad sigaara isku diloonaa adi sooma yaa Israa'iiley. Wallaahi oo bilaahi waxaa ku dhaartay Soomaali. Ana keligay meeqa wiilaa ii joogta? Saddex wiilaa ii joogta, saddex gabar sigis misku yihiin. Adi meeqaa kuu joogi karta? Ka badan dheh. Marka been habartood waaye. Annagoo Hawiye, Jareer, ayuu nooc isku dhex jirna oo muslimiin ah, Israa'iil maan ka cabsaynaa? Wallaahi oo bilaahi ma laga yaabo oo Xasan Sheekhna oo joogo maano hay ka carar waay be.
Waa ku mahadsantahay aragtidaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idin salaamaa.